Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan soo jirnay farxumooyin iyo warbaldada. Waxaan ku xijisiinaynaa dagaalkii iyo wuxuu dhalay.
Baldayo daroor diiqii hore oon dareerinayay dadku maqal haddana maanan daydoono hadalkiyo. War waxaan kugu sii dari hayaa qayb kaloo diine, dagaalkii waxuu keenay baan kaga dabadayne. Yidhi goordad waaba seexday walo ay dugaab tahay waxbaasoo duljoogsaday dareen dayeb tahay baa la yidhi kula danantaaye. Wardeleyab waan tirin hayiyo maanta duurantaana qof markuu dad gubaabinoo gabay la duubayo jidniyiisa eray dhaafay iyo duxuu dabay raacsay marnaa dalab la'aan kuma samaynko diyaarkuuye. Qof damiir leh diiwaan bilaa kuma daabacaye sidaa duufa waxunbaa tirqiyey taasunuucaye dantuu ula dhawaaqiyo wax ku daaqila jiraaye. Anigana dantaa igu kallifii goortanaankaday kol haddaanan daynaynin uu dulmigu muuqdo bal inuu dadkeennaa jiraday gabaygu daaweeyo dacyar iyo duq iyo daa'im iyo dumaraadeenoo dhan kan wax diliyo kaasoo dirtiyo kan wax diliyo kiisoo dirtiyo kaa la diilayo dhan dal kastaba ha joogay cuturiga Soomaala dabcanuun u diidayninoon qaar la daydayanin dacwad iyo tixaan doorbilaan daadka ugu geyno cidna waa la donan doonayaan idin durdursiine. Dareenkiina fura oo murtidan daacadu ahaada kukuleelka dhagihiina oo duubta gabaydaydan dadow maqal damba iga hadlino way sirqiyayaayeen. Dalkoonnabada socodkoon istilin jira dalkoodiina, dadkoonnabada socodkoon istilin jira dalkoodiina waru qaranku joognaa jiray dowladiina joogto oon ruuxna ruux kale dulminoon laysirquumi haynin waran ruuxna ruux kale sirqumin laysna diga riixin oon dagaalka koowaad la gelin laysna diriiraynin. Intaan nabad ku jirno dhammaan hore dhammaan qaadnay durbaankii galaayada intii laysla daydayiyey markaan shalay dalkeennii signe aan dad qabadsiinay waran duminay qarankeennii iyo dowladii shacabka ku dar oon xumaan durugsanno aan col wada doonay ku daroon xumaan durugsanno aan col wada doonay dadu jecel dadkeenno ahoo dhul iyo diirkooda oo aan dareen kala qabinoo aad isugu duuban oo daris wanaag iyo tolnimo laysla taxal joogo daris wanaag iyo tolnimo laysla taxal joogo intii tacayga loo furay qabiilkoodna loo curiyey firxun iyo isdaandaansi iyo dulan intaan beeray Dadka oo walaala intaan adu kala diiray, dadka oo walaala intaan adu kala diiray, Daarood iyo dikir irir intii aan dadka u boodnay, Soomaalidii dagaankee kalana dacadii loo laayay, deganaanshihiiyo intaan diidnay nabadiiba, dagaal eelaya tangalliyo dirir. Dagaal eelaya tangalliyo diriir sokeeyaade, dad waliba dad kale doonato laysku wada duuye, ayagoon duq iyo daacimiyo dumar la dhaafaynin, waa taani soo. Markaasay nabadda diideen intaan colu damaan qaadnay, imisaa silaas laysku diray laysna daabargooyey, mawaadiicda waa timi intay reer dankaga siisay, imisaa dabkiyo laysla dhacay sanadka baaruuda oo dariska dariskii xigay dooxasho u geystay. Wara dariska dariskii xigay dooxasho u geystay, imisaa qof dalab uu qardhiyo duunyo laga boobay, imisaa misaarigu dhisnayd maanta dibadiisa, imisaa mutahad dhoofin jiray caydh la daban dooday, imisaa mudahab dhoofin jiray caydh la daban dooday, inta ay dirqiyayood cabsidii cadowgu duublaalay, imisaa dadka bariga iyo carab u baabuuntay, ayagoon daryeel aadmiyo deeqda loo fidinin, imisii dalkay magan galeen dibu tarxiilgeeye, imisii dalkay magan galeen dibu tarxiilgeeyey, dad Soomaaliya nool intii gooni laga tuuray, imise dadweyn lagu daro maydad lagu duugay, diyadiyo xaqoodiina aan cidi ka doodaynin, diyadiyo xaqoodiina aan cidi ka doodaynin, imise dariiryada qarbiga taasad wada haysta, imise kuwan deriska nahay waran duleedkooda, dowlad kale intay qaadato dibadda loo dhoofay, dusuurkiyo intii loo bedelay doridii haybkooda, dhaqankii dadkoodiiyo intii diintii laga leexsay, imisaa shisheeya u dawaday oo dad kale raacday, imisaa shisheeya u dawaday oo dad kale raacday, markuu shalay dalkiisii jiro dowladdaana haysay, daran daraja qaaliya sitoo sibir la duubayay, oo tigiiba dayldaysay oo aadu doobinayay, waroo aan dadibku yidhaa diidi karin ruuxna, oo inuu sayan yahay dadkaba qabay dareenkiisu. Dalladii la siiyo markii uu dawaabisayday, dalladii la siiyo markii uu dawaabisayday, haybatii dilkiliyo markuu duubnay sharaftiisii, dilkii uu xidhnaayo markuu darajadii waayay, asagoo intuu sida kac yahay weliba diiqaysan, asagoo intuu gaalan yahay ay darxuma hayso, asagoo dalleenkaad yaroo liita damaciisu, asagoo intuu daaci yahay aadu dalan daadi, asagoo intuu ciidda furay damiyey qooqiina, asagoo dal kale soo martiyoon lana daryeelaynin, asagoon dameer baadi iyo dibi cidi weydiisan.
Asagoo isduuduubayoon saxalla eegaynin, asagoo sidii dakar ku dhacay dagalka laadlaadin, saraakiishi doordooranaydeedan ciidaydiisa imisaa ducuud nimo ku nool oo derbiga jiifta. Saraakiishii doordooranaydeedan ciiday guusha imisaa ducuud nimo ku nool oo imisaa ducuudnimo ku nool oo derbiga jiifta. Dadweynaha dhibkii gaadhay baan kuugu sii dariye, ayagoo lasoo diga sacsoon geedii degankoodii oo intay dagaad ba'an yihiin ay darxuma hayso, intay dagaad ba'an yihiin ay darxuma hayso, ayagoo dalkay magan galeen ay dantuuna keentay. Imisaa dalkay magan galeen ay dantuuna keentay, shacabkii degmadaasii fog lahaa dowladdana haysay, ayagoon dagaal oola iman oon durqun u keensan, ayagoon dagaal oola iman oon durqun u keensan, ayagoon ka qabin saymo hore ama dhib jiidoobay, dulmi iyo intii loola yimid weliba daandaankii, dulmi iyo intii loola yimid weliba daandaankii, oo dabar xanuunkii hoggaan lagu badbaadeeyey, dibna loo xidhay askari jeel ku dalansiiyey. Imisaa sidii dunyadii lagu damanleeye, imisaa sidii dunyadii lagu damanleeyey, imisaa intii lagu dirqiyay doolar laga goobay oo dhibkoodii laga iibsadiyo duurkii dhibkooda. Dulliga intaa leeg inuu deeqla nagu keeno, darxumadii yahuudda inaan saa u daa'imano. Dirirkii sokeeyaa markii la iska day waayey, dambarkeedii iyo wuxuu dhalay dagaalkiiye, dambarkeedii iyo wuxuu.